Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, warbixin xasaasi ah ayaa hadda banaanka usoo baxday oo ku saabsan Ram Charan iyo Prashanth Neel wada shaqeyntooda. Hadda ka hor mar ayaa arrinkaas aan inkusoo hadal qaaday channelkii hore ee hawada ka baxay ayay warbixinadaas ay ku jireen. Laba mar miya ma aqaan aan warbixintaas soo qaatay, oo markaas weliba xan ayay ahayd, laakiinse markaan waxay noqon kartaa arrintan arrin dhab ah, saaxiibyaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Xogtana sidaan ayay u dhigantaa. Waxaa lagu leeyahay no Yash, no Allu Arjun, no actor kale. Waxaa kaloo lagu sii xardhay 2026-da Salaar Part 2 ayaa bilaabanaya oo la dhammaystiraa. 2026-da dhammaadkeedana waxaa bilaaban doona duubista filimka lagu film oo lagu magac daray Ram Charan 18. Prashanth Neel iyo Ram Charan ay ku midoobi doonaan, saaxiibayaal. Hadda waxaan ognahay Ram Charan wuxuu shaqo ahaan wadaa Ram Charan 16, waana filimka lagu magacaabay Peddi. Sidoo kale wuxuu ku xiji doonaa Ram Charan 17 oo ninka odagaha Sukumar oo uu sameyn doono. Ram 18 2026-da dhammaadkeeda ama 2027-da bilowgeeda ayaa la bilaabi doonaa ayaa layidhi duubista filimkaas Ram Charan iyo Prashanth Neel ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Warkan hadda shirkado waaweyn oo laisku haley karo ayaa laga soo gudbiyay, saaxiibayaal. Source-igaana waa source macquul ah oo aan dhihi karno waa laisku haley karaa, inkastoo hadda Prashanth Neel iyo Ram Charanba aan xog laga haynin, laakiin xogtan sababta ay kusii cadaanayso waxaa la leeyahay kaaliyaha shirkadda uu iska leeyahay Ram Charan, shirkadiisa House Production shirkadda lagu magacaabo ayaa filimkan qeyb ka mid ah soo saare ka noqon doonta ayaa la leeyahay. Qeybta kalena oo soo saaristana waxaa qaadan doonto shirkadda lagu magacaabo KVN Production. Marka laba shirkad ayaa filimkan soo saari doonto, midna Ram Charan ayaa iskale, midna waa KVN Production. Inka hadda waxaa la leeyahay warbixinada Prashanth Neel iyo Ram Charan waa la isku afkartay in la bilaabanayo. Marka no Yash KGF, no Allu Arjun ama Allu Arjun, waxaasoo dhan waxaa laleeyahay dib ayaa loo dhigaa. Waxaa la aadi doonaa Ram Charan iyo Prashanth Neel 2026-da. 2026-dana waxaa bilaaban doono Salaar Part 2 ayaa la gudagalaa, la dhammaystiraa, 30% ka dhiman tahay ilaa iyo 40%. Kadibna waxaa lasii gudageli doonaa Ram Charan iyo Prashanth Neel, saaxiibyaal. Haddii Ram Charan ninkan gacanta uu ku dhigo Prashanth Neel, alleele wadadiisii saxda ahayd oo wuxuu gudageli doonaa ee guulaha. Maxaa yeela dheh, Prashanth Neel nin sheeko xun ma aha, filimada uu sameynayo aad ayaana loo jecelyahay, saaxiibyaal. Weliba Prashanth Neel waxa usii dheer ah filimada uu directorka uu ka yahay waqooyiga Hindiya aad ayaa loogu tixgeliyaa, saaxiibayaal. Kolley marka warbixintaas ayaa hadda soo cusub, markay si fiican usoo shacbaxdana oo dhawaaqis ay timaadana waan idinla soo socodsii doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal ayaa duubistooda maalintii shalay ahayd waxay ka bilaabatay ayaa layidhi magaalada Mumbai gudaheeda. Set weyn ayaa loo dhisay. Weliba waxaa laleeyahay setkan set weyn ayaa laga dhigay oo laba qof ee filimka ay ku duubeyso, Ram Charan yaa dhihina, Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal. Filimkaas Sanjay Leela Bhansali ayaa ka ah. Magaalada iyaga iyo u kala xirantahay ayaa laleeyahay. Fighter ama dagaal waali ah ayaa labadooda dhex mari doona. Laba mucangeg oo midba midka kale oo madax adag yahay ayay ku matalayaan filimka, saaxiibayaal. Hal gabar ayaana ka dhexaysa, dhexda ugu jirto, waana gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sanjay Leela Bhansali marka wuxuu gudagalay 7 bilood oo wuxuu gudagali doonaa ayaa leh jadwal waali ah oo aan indhaha laga qaadi karin, weliba oo jadwalkaasna uu badan yahay Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt. Sanadka dambe 2026-da Maarso 20-keeda ayuu qorshaha ahay filimkan in la daawado. Sida aan warbixinada aan ku ognaano, xog waxaan helnay maalin dhoweed filimkan in dib loo dhigay oo ilaa iyo Agoosto meelahaas inuu aado ayay u badnaan doontaa 2026-da, saaxiib yaal. Ayadana xogtaas sidaas ayay kasoo baxaysaa warbixinada. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo ee Naga Vamsi oo ah soo saare aan inaba aan caadi ahayn oo sanadkan ay u saaran tahay ismaamulka Tollywoodka 6da bilooda ugu dambeysa sanadkan 2025-ta aana laga hadli karin. Qof kale maba laga hadli karaba. Naga Vamsi in la haayo iyo shirkadiisa Sitara Entertainment in laga sheekeeya maahane aanan qof kale laga hadli karin ayaa hadal xaqiiq ah banaanka keena, saaxiibayaal. NTR xogta oo soo gudbiya hadda ka horna waa ay duugoobaysaa, halka Naga Vamsi arrinkiisana la rumaysan karo.
NTR hadda kahor wuxuu yidhi, "Waxaan isku diyaarinaa," ayuu yidhi. Markaas Trivikram film ma uusan u sameynin, qorshaha uguma jirin, laakiin NTR hadda kahor wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi, "Shaqo ahaan hadda waxaan wadaa," ayuu yidhi, "filimada War 2 iyo filimka Dragon ayaa hadda shaqo ahaan aan wadaa," ayuu yidhi. Midna waa mid Bollywood waay, waa War 2, midna waxaa waay Dragon, waa film Tollywood ah. Kadib wuxuu yidhi, "Filimadaas markaan kasoo farxasho, Devara Part 2 ayaan sameynaa. Waxaan kusii xiji doonaa director Tamil Nadu kasoo jeeda ee lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ayaan film u sameyn doonaa," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo NTR. Waa hadda ka hor, waa 2 bil ka hor saan u malaynaa. Haddaba saaxiibayaal, warkii hore waraa ka dambeeyey. Naga Vamsi oo soo saare ah Sithara Entertainment iskale ayaa wuxuu xaqiijiyey NTR filimka Dragon markuu soo gebagabeeyo wuxuu bilaabi doonaa, ayaa layidhi, filimka oo u sameynayo Trivikram ayuu bilaabi doonaa. Meeshaas waxaa ka baxday hadalheynta ahayd Devara Part 2 ayaa la sameynaa, filimka Nelson Dilip Kumar directorka uu ka yahay ayaa la sameynaa. Meesha waa ay ka baxda Besa. Meeshan waxaa shaqeynayso Paisa Mil Gaya ayaa shaqeynayso. NTR waxaa loo bandhigay mushaar qaali ah oo gaaraya ilaa iyo 300 oo crore in uu ku sameeyo ninkan odaygaha filimkan. Marka NTR mushaarkaas qaaliga markii loo ballan qaaday, yaah leeba kasoo hartaba ninkii odayga ahaa. Wuxuu yidhi, "300 ah, war waxaas diyaar waayuu yidhi, Devara keed ii geli, Nelson Dilip Kumar dib iigu dhig." Marka wuxuu yidhi, "Dragon markaan dhammeeyo waxaan bilaabi doonaa filimka aan Trivikram u sameynayo ayaan duubistiisa bilaabi doonaa," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo NTR. Saaxiib yaal, hadalladaasna waa laisku afgartay. Naga Vamsi wuxuu ku kalsoon yahay NTR. Markii la dhaho dadka aktarada saaxiibadiis ah, wuxuu ku kalsoon yahay ninka lagu magacaabo NTR. Maxaa yeelay NTR iyo ninka lagu magacaabo Naga Vamsi saaxiibo isku dhowaa. Weliba waatuu xuquuqdiisa inuu iibsado waxaa qalqaaliyay ninka lagu magacaabo NTR. Marka sidaa darteed marka NTR arrintaas ayaa kasoo baxday in Dragon kadib, after Dragon, filimkan Trivikram oo uu bilaabi doono. Trivikramna wuxuu film u sameyn doonaa 6da bilood oo nagu soo aadan. Ninka lagu magacaabo Venkatesh ayuu film yar u sameyn doonaa oo shactaro majaajilo ah. Kadibna NTR ayuu u ballan qaaday inuu duubistiisa oo bilaabo. Arrinkaasna waxaa xaqiijiyey Naga Vamsi, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Don 3. Warweyn ayaa kasoo baxay, culeys fara badan ayaa imaada, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaa ka baxday gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Haddana mar kale waxaa iskaga baxay actorka lagu magacaabo Vikrant Massey ayaa iskaga baxay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Farhan Akhtar jahwareer ayuu dhexda ka galay. Don 3 inuusan soconaynin ayay u badantaa, maxaa yeelay qof walba oo filimka loo ballan qaadaba waa uu iskaga baxoyaa. Kiara Advani waan aragnay waxay uga baxday uur ayay leedahay, hooyo ayay noqon rabtaa, taas sabab waaye. Laakiin Vikrant Massey muxuu uga baxa? Waa ilaa hadda sababta uga baxay filimkan lama yaqaano. Awalkii horeba xataa Vikrant Massey ma uusan u fiicnayn filimkan, maxaa yeelay dheh Vikrant Massey levelka uu joogo markii aad fiirisid iyo filimka Don 3, Don 3 ayaa weyn. Haddana Don 3 waa laadarka ugu awooda badan ayaa lagu leeyahay. Vikrant Massey ayuu noqon rabay. Marka maba uusan u qalminba inuu iskaga baxo, waa ay fiicneedba. Maxaa yeele dheh Ranveer Singh waxaa la rabaa nin ku levelkiisa inuu filimkan laadar uu ka noqdo ayaa la rabaa oo cagta cagta u saaro. Marka Don 3 iyo Farhan Akhtar arrintaas ayaa u taallo u qasan. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan marka laba nin midkood ayaa banaanka usoo baxday, waa Vijay Deverakonda iyo ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Saaxiibyaal, Vijay Deverakonda horey ayuu u diiday ayaa layidhi inuu Ranveer Singh film oo la sameeyo sida Don 3 oo kale. Haddana ma aqaan qorshaha, mar kale ayaa lagu soo daray ayaa leeyahay. Hadalhaynta ayaa dib u bilaabatay si Vijay Deverakonda loogu qanciyo. Waxaa la leeyahay planka koowaad haddii Vijay Deverakonda oo diido, plan B ayaa jiro, waana Aditya Roy Kapoor oo filimkan laadar awood badan ka noqon doona. Marka labadooda wax u qalmaba laadar inay noqdaan maba lahanba, maxaa yeelay Vijay Deverakonda weligiisna laadar ma noqon, Aditya Roy Kapoorna waaba ka daran yahay, waa actor jaceylow ah. Marka kulley labadooda inay aqbala, qofkii aqbalaba waan arki doonaa, waan idinla soo socodsiin doonaa, saaxiib yaal. Arrintaas ayaana u qasan Farhan Akhtar iyo tiimka Excel Entertainment. Dhanka kale, ciwaanka kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka dhalinyarada ah lagu magacaabo Vir Das ayaa wuxuu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal, in Aamir Khan shirkadiisa filimkii ay bilowday in ay sameyso lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ama hogaamiye uu ka ahay ninka lagu magacaabo Aamir Khan wiilku oo abtiga oo u yahay lagu magacaabayo Imraan Khan, filimkiisii lagu magacaabayo Battle. Filimkaas, saaxiibayaal, asagana waxaa ka cusub in shaqadiisa ay bilaabatay. Arrinkaana waxaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, directorka filimkan sameynaya ayaa xaqiijiyay. Asagoo podcast lagu wareysanayo ayuu si nadiifa uu xaqiijiyay, saaxiibayaal. Filimkan magaciisa markaa idiin dhammaystiro waxaa la dhahaa Happy Battle Khatarnaak ayaa lagu magacaabaa. Waa film shactaro spy ah waay. Ma arki jirino shactaro jahwareer iyo dagaal iyo rabsho iyo dhigmaadna arki jirino. Waa shactaro basaas iyo jahwareer isku jira waayo oo aada loogu fuurayo ayaa le. Wiilkaas dhalinyarta ee Firdaas lagu magacaabo, directorka ayaa xaqiijiyay. Wuxuu dhahay shaqada filimka hadda waxay ka bilaabatay dhankaas iyo goobaha. Markii ugu horreysay oo ninka lagu magacaabo Imraan Khan oo kusoo laabta fanka, maadaama hooyadiis kansar ay qabtay ee xanuunsaneed, kadibna oo iskaga baxay fanka. Hooyadiis markay dhimatana kadib ayuu fanka kusoo laabtay. Waana markii ugu horreysay filimkan oo hadda uu sameynayo markii uu kasoo laabtay, markuu fanka oo dib ugu soo laabtay kadib, waa filimkii ugu horreeyey oo ninkan odaga oo sameynayo. Aamir Khan shirkadiisa ayaana filimkan soo saaray ka saaxiibayaa. Shaqada filimkana waxay ka bilaabatay oo la cadeeyey dhankaas iyo goobaha ayay si awood badan ay filimka uga socotaa, saaxiibayaal. Sanadka dambena 2026-da filimkan waxaa la saari doonaa tiyaatarada. Marka hore waxaa la qorsheynaya dhanka OTT-ga in la saaro, laakiinse filim kale oo OTT-ga la saaraya ayaa jiray. Sidaa darteed kaas ayaa OTT-ga loo weeciyey. Kanna waxaa la yidhi waxaa la saaraa dhanka tiyaatarka. Aamir Khan ayaa ku adkaystay in filimkan la saaro dhanka tiyaatarka. Sanadka dambe 2026-da ayaana la daawan doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo The Devil oo Challenging Darshan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asagana waxaa ka cusub filimkan 19-ka bisha Juun markii la gaaro 8-da habeenimo sida Hindi markii la joogo, waxaa laga soo bandhigi doonaa motion poster dhammaystiran. Kaarta sax ah ayaa laga soo bandhigi doonaa. Ninkan odaygaa wax kaartaa filimkan lagama heyna dhammaystiran, waxlee laga soo bandhigayay muuqaalada ugu horreysa oo soo saarista ahay. Muuqaalada sawirada laga qaada ayaa lasoo bandhigaya bis, laakiin hadda motion poster dhammaystiran iyo magaca iyo magaca ayaan dhehna xilliga filimkan tiyaatarka la saari doono iyo teaserka ayaa hal mar lasoo wada gudbi doonaa 19-ka bisha Juulay markii la gaaro, Sabdiga, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka kulley xilligaas aan isku diyaarino. Filmadan way isku magacayga yihiin reer Karnataka. Kan magaciisa saxda waxaa waaye The Devil oo keliya ayaa la dhahaa, shaydaanka, halka filimka kale ee xoogweyne muruqweynihii Dhruva Sarja lagu magacaabay, asagan hogaamiyaha uu ka ahayna aysa joogta isla wadeen, waxaa lagu magacaabaa K the Devil ayaa lagu magacaabaa, shaydaanka weyn. Marka kulley labada magac Devil ayay wadaagaan, maahana magacyada kale waa ay kala duweyn. Marka labadan filimna isla sanadkan inay soo bixi doonaan ayay u badan tahay. Filimkan weliba The Devil, ninkan odagaa Challenging Shahr intaanan la xirin ka hor, 2 sano ka hor intaanan la xirin ayaa filimkan duubistiisa ay bilaabatay. Markii la xirana meel ayaa la iska dhigay. Hadda laakiin shaqada ayuu dib ugu soo laabtay, duubistiisana si waali ah ayay u socotaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabo Naga Vamsi oo maalmahan ay u saarantaha waraysiyo bixinayo ayaa wuxuu sheegay ama banaanka la yimid filimka boqortooyada ee lagu magacaabo Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay. Filimkaas waxaa lagu daawanaya af Hindi ayaa la leeyahay. Waqooyiga Hindi ayaa laga soo daawaday, laga soo dalbaday filimkan. Ninkan odaygaa Vijay Deverakonda hore ayuu u sheegay: "Ani pan India movie damba liguma ogo," yidhi. "Filimkan hadduu khasaaro aniga shaqa ku maliyay. Ani pan India movie ma rabo, wax shaqaan ku leeyahay ma laha. Aniga waxaana reer Telugu, Telugugeygan ka qaraabanaa, Tamil Nadu iyo Telugu iyo Karnataka iyo Malayalamka meelahaas la igeeyo," yidhi. "Aniga pan India movie damba dhan ha igu qaldinina. Hadda ka horaa Liger lii dhiiba, meesha liga tuurana Ilaaha ogaay, big disaster oo noqda, ilaa ay hadda madaxa ay xanuunayo," yidhi. Hadda laakiin Naga Vamsi wuxuu dhahay: "Aniga filim Hindiyahan soo iibsaday, anigana filimkayga Teluguga ha laga iibsado." Marka waa laga iibsaday kulley. Marka waxaa lasoo gudbi doonaa tiyaatarada ninkan odagaa lasii doono ayaa lasoo gudbi doonaa, maadaama 31-da Juulaay ay jam ay tahay waqooyiga Hindiya. Maxaa yeela dheh, 18-ka Juulaay nagu soo aaday, Jimcaha, waxaa la saaraa Saiyaara ayaa la saaraa, ahayn Pandey film hogaamiye uu ka yahay ayaa la saaraa oo jeceelaha Yash Raj Films iska leedahay. 25-ka Juulaay markii la gaaro tiyaatarada waxaa la saari doonaa waqooyiga Hindiya Son of Sardaar 2, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Kaasoo tag 5 maalmood kadib ama 7 maalmood kadib, bahalkii 1-da Agoosto, waxaa tiyaatarada waqooyiga Hindiya la saari doonaa filim lagu magacaabo Dhadak 2. Siddharth Chaturvedi iyo Triptii Dimri isla wadaan ayaa tiyaatarada la saari doonaa.
14-ka Agoostana maba laga hadli karaba. Marka filimkan Kingdom waqooyiga Hindiya wax tiyaatara ugama banaana, laakiin ninka lagu magacaabo Naga Vamshi ayaa wuxuu ku adkaysanaa in filimkan af Hindi lagu codayn doono, mar dhowna la heli doono bustarada filimkan oo af Hindi ah ku baxay. Saaxiibayaal, asxaabi, marka muuqaaladeena halkaas ayuu ku egyihiin. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.